Wishing you a very good week ahead, Africa.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee laanta af Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Waa subax Talaada ah, bisha Juunna waa 8, sanadka 2021. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6da iyo barka aroornimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa idinla socodsiinaya Caashi Ibraahim Aadan iyo Maxamed Cabdi Xasan Sandheere. Qodobadaad ku maqli doontaan idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa ka mid ah deegaano ka tirsan degmada Badhaadhe oo qiimaha biyuhu uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyada oo fuusada biyaha lakala siisanayo ku dhowaad $10.
Jirgaanka biyaha ah hadda wuxuu marayaa xilli $1 iyo something ah, $1.5 ilaa iyo adigu wax $2 oo qadar dhiman waaye. Fursada biyaha ilaa iyo $7, $8 ku dhawaaday macnaha gaaraysaa.
Waxaa sidoo kale aad maqli doontaan shirkad filimada samaysa oo laga leeyahay dalka Kenya oo soo saartay filim ka hadlaya dagaalka u dhexeeya dowladda Kenya iyo Al-Shabaab. Cayaarihii iyo qodobo kale ayaad sidoo kale maqli doontaan, balse marka hore waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka oo inoo hayo Maxamed Cabdi Xasan.
Mahadsanid, Caashe Ibraahim. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa Isniintii shalay diiday in dad soo galootiya oo dalka Maraykanka ku joogay ogolaansho bini'aadanimo ay codsan karaan deganaanshaha dalka ee green cardka loo yaqaano, waa haddii ay dalka ku soo galeen si sharci darro ah. Maxkamadda ayaa go'aankan ku raacday maamulka Madaxweyne Biden oo isna arrintaasi qaba. Garsoorayaasha maxkamadda sare oo dhegaysanayay racfaan ay soo gudbiyeen nin iyo xaaskiisa oo u dhashay dalka El Salvador oo horey Maraykanka ugu joogay ogolaansho kumeel gaadha ayaa dhammaan garsoorayaashii maxkamadda sare ay diideen codsiga qoyskaasi, iyagoo ku raacay go'aanay horey u soo gaadhay maxkamad hoose oo arrinta qoyskan dhegaysatay, diidmadeedana sal uga dhigtay in qoysku dalka Maraykanka si sharci darraa kusoo galay. Go'aanka ayaa saamayn kara kumanaan soo galootiya, kuwaasoo badankoodu dalka Maraykanka sannado badan joogay. Dhinaca wararka Afrikana, ururka ISWAP oo ah faraca IS ee galbeedka Afrika ayaa fariin coda oo ay maqashay wakaaladda wararka ee Reuters ku sheegay in Abubakar Shekau uu dhintay. Shekau waa hogaamiyihii ururka Boko Haram ee dalka Nigeria. Reuters oo sheegtay in Axaddii codkan ay dhegaysatay ayaa xustay in 18-kii bishii hore ee May uu Shekau dhintay kadib markii isku qarxiyey walxa qarxa xilli ay eryanayeen maleeshiya ka tirsan ururka ISWAP ee galbeedka Afrika. Hadalkan ay Reuters heshay ayaa la sheegay inuu yahay codkii Abu Muscab Albarnaawi, hogaamiyaha ururka ISWAP oo ah faraca IS ee galbeedka Afrika. Laba qof oo si wanaagsan u yaqaana Albarnaawi ayaa sheegay in codka la maqlay uu ahaa kii Albarnaawi, hogaamiyaha ururka ISWAP ee galbeedka Afrika. Warkii caalamkuna waa nagayntaa.
Mahadsanid Maxamed Cabdi Xasan Sandheere oo warka caalamka inoo akhrinayay ayuu ahaa. Halkaad kala socoteenna waa idaacadda saaka iyo caalamka ee laanta af Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan dhegaystayaal hawada idinka leenahay subax wanaagsan. Aan ku bilownay deegaano ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka jira oo laga soo sheegayaa biyo la-aan saamaysay dadka ku nool deegaanadaasi, haba ugu badnaatee jasiiradaha gobolka, halkaas oo ay dadka bilaabeen inay isaga hayaamaan. Waxaana aad u kordhay qiimaha la kala siisto biyaha oo gaaray heerkii ugu sarreeyey oo ah fuustada biyaha in la kala siisto ku dhowaad $10. Yuusuf Maxamed Ibraahim Kowneen oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Badhaadhe ayaa arrimahaasi waxa uu uga waramay wariyaha VOA da magaalada Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad.
Baaqa maanta aan soo saarnay waxay qayladhaanteena ay ku wajahan tahay Xilligii guga ahaa ee maxaa la yidhahda ii sheego oo raxmaddii alle oo baaqatay oo aanan helin dhanka xeebaha, sida hadda Raskamboni, Manaarani, Buurgaabo, Kudhaa, Ramadhowa, Juula, Jawaay, Istanbul, ilaa iyo xeebaha aanan weli aysan wax rooba aysan helin, halkaasoo ay maxaa la yidhahdaa ka socoto biyo dhaamin aan ka wadnay muddo 4 biloodah. Dadkii oo maxaa la yidhahdaa ii sheego xaaladeeda ay nagu sii adkaatay, ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaanba annagu aan maxaa la yidhahdaa marka hore isku tashanay oo biyo dhaaminta aan wadnay. Waxa baaqa aan usoo jeedinaynana waxa weeye in ay hay-adaha samafalka ee maxaa la yidhahdaa ii sheeg sida hadda hay-adda UNICEF, WFP iyo hay-adaha kaleeta maxalliga ah in ay maxaa la yidhahdaa naga soo wax nagala qabtaan xaaladaas biyo la'aanta ka jirta ee maxaa la yidhahdaa deegaanada aan soo sheegay iyo dhammaan guud ahaanba wixii baahiyihii xaalad ahaan ay abuurtay, sida hadda caafimaadka oo kaleeto. Shuban biyood baa ka jira, waxaa ka jira muxuu ahaa sheeg jadeeca ka jirta, waxaa ka jira muxuu ahaayo hadduu Alla idmo xanuuno aan hadda garan weynay oo xataa xoolihii ay ku dhaceen, sida hadda geela, ariga oo ayagana xanuunadooda la garan waayey. Marka waxa baaqaasi nagu kalifay in aan maanta aan soo jeedino waxaa weeye baahidana ay keentay biyola'aanta jirto xaaladeeda.
Gudoomiye ku-xigeenkii maamulka Badhaadhe oo jasiiraduhu ay ku jiraan ayaa tahay, wax badanna meeshaas guddoomiye waad ka ahayd, iraada gudoomiye ku-xigeen waad ahayd. Dadka deegaanka biyo la'aan bay ka cabanayaan muddo dheer sidaad sheegtay. Maamulkiinu haddii aanu wax ka qaban karin biyo la'aanta iyo dhibaatooyinka haysta dadka deegaanka, sooma wanaagsan inaad wareejisaan xilka?
Waa taa xilku waxaa weeye wareejinteedu dowladda ka go'da, annagu ma aha. Nidaamka iyo howlaha jirana waa howlo rabaaniya ah. Dhulku ma lahan meel biyo fariisida ama meel biyo qabad ah. Hadda waxqabadkeena annagu wax waa qabanay, laakiin haddee ma awoodeenna ma inta ay capacitiga la eg tahay unbaan wax ku qaban karnaa. Waxaan u dhisnay baraagado sida hadda Kamboni, Buurgaabo, Kudhaa, Madhowo, Juulo, Jawaay, Istanbul, Warfeenle. Intaa waxaan ka dhisnay baraagado oo macnaha biyaha in loogu shubo dadka. Baraagadahaas marka de biyihii ma hayno meel biyo toos looga soo qaadan karo. Dhulkii biyaha macnaha laga keeni lahaa ama laga doonan lahaa dadka ama xoolaha ay aadi lahaayeenna waa dhulka hadeertaan uu maxaa la yidhahdaa ii sheego qolyihii kale ay joogaan. Marka waxaa biyo noogu filan wakhtiga ceelasha biyaha aan qodnay dhanaan waay, ma aha biyo macnaha maanta oo la heli kara ma ahayn, laakiin warshad biyo ayaa waxay ku taallaa hadda maalan Kudhaa oo kale. Taasaa waxa ay sabalay-garayn kartaa meelaha ka fogfog oo dhan, sida hadda jasiiradaha aan kuu sheegay oo kale, Madhawo iyo Juula iyo Jawaay iyo dhulkaasoo dhan meeshaasaa looga gadaa. Annagana dee dhaqaale aan hadda aan biyaha ugu dhaaminana saa ma jiraan. Dadkiina wax dhaqaale ma haystaan, sababtoo ah wakhtiga wacyiga jiro ayaa ah muddo 2 sano ah waxaa dadka dhaqaala darrada abuurkooda uu ahaa coronaviruska.
Gudoomiye, qiimaha marka biyaha ka waran, fuustadii imisaa la siiyaa ama jirgaanka oo kale?
Jirgaanka biyaha ah hadda wuxuu marayaa xilli $1 iyo something ah, $1.5 ilaa iyo adigu wax $2 oo qadar dhiman waaye. Marka aan maalan ka soo qaadno Kudhaa oo Madhawo la geenayo, wuxuu ku tegayaa soddon iyo dhowr kunood shilin weeye oo shilin Soomaaliya. Waxaa weeye 38,000 camal buu ku tegayaa, sababtoo ah bad buu marayaa, gaadiid baa la saarayaa, dadkiibaa maxaa la yidhaha ii sheeg aan ugu geenaynaa. Marka waa meel aad macnaha caqabadeeda iyo dhibkeeda macnaha iska taagan tahay. Hay-adaha samafalka ah iyo maamulka maxaa la yidhahdaa ii sheego dawliga ah intaba waxaan ka codsanaynaa inay bulshadaasayto gargaar ay la soo gaaraan.
Fuustadii ka waran marka?
Fursada biyaha ilaa iyo $7, $8 ku dhawaaday macnaha gaaraysaa.
Meelaha haddaad ka hadlaysa waxaa u badan jasiiradaha gobolka Jubbada Hoose waaye, dhibaatooyinkanna way ka jiraan. Xagee ugu dambeeyey qorshihii ahaa in Raskamboni mashiino ama qalab la geeyo biyaha macaaneeya? Xagee ugu dambeeyey qorshahaas waad wadeen muddo dheer?
Bismillaah, waxa weeye waa sax weeye. Hadda meesha la yidhaahdo Madhowa oo kaleeto, hay-adda FAO waxa ay keentay warshad biyo ah oo adigu ilaa iyo 30 fuusto maalintii soo saari karta, ama macnaha labadii jeerba 60 fuusto soo saari karta labada xilli. Ilaa iyo haddeertaan warshadii meeshay taallaa, ma haysano qalabkii macnaha dadkii engineerinka ahaa ee xirxir lahaaba. Waxaan ka sugaynay muddo sanad ku dhowaada, waxaan ka sugaynay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda oo barnaamijkaasi markii horeeta inaga caawisay oo nidaamkeeda la timaaday. Iyadiina haddeertaan waxay wax ka sugaysay injineerkii baa laga sugayay hay-adda FAO, oo ilaa haddeertaanna wax noo yimaada ma hayno. Waxa ummadiina waxaa weeye baahidii ayagoo u qabay qalabkii u ag yaallaa, injineerkii u xirxiraan uu meesha ka maqan yahay.
Subax wanaagsan mar kale, dhegaystayaal. Gobollada Ontario iyo Quebec ee dalka Canada oo ay degan yihiin Soomaali badan ayaa lagu wadaa in toddobaadkan dib loo furo ganacsiyada qaar kadib xayiraadii saarnayd muddo bilooyina. Ku dhawaaqista arrintan ayaa imanaysa xilli uu dardar ku socdo qaadashada tallaalka COVID-19 ee guud ahaan dalka Canada. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa magaalada Toronto ka soo diray wariyaha VOA-da Xuseen Nuur Xaaji.
Gobolkan Ontario ayaa geli doona Jimcaha wejiga koowaad oo bilow u ah saddex weji oo ah qorshaha dib loogu furayo magaalada, islamarkaana nolosha dib loogu soo celinayo mid ku dhow sidii ay ahaan jirtay ka hor xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Saddexda weji ayaa mid walba u dhexayn doonta 21 maalin oo lagu qiimeynayo isbedelada dhici kara. Waxyaabaha wejiga koowaad la ogolaanayo waxaa ka mid ah furitaanka ganacsiyadii xirnaa ee aan daruuriga ahayn, in maqaayadaha leh meel bannaan ah oo la fadhiisto lagu cunteyn karo, in dadka ay isbooqan karaan iyagoo ku kulmaya bannaanka, iyo in la fasaxayo dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka dhacaya bannaanka iyadoo tirada lagu soo koobayo ilaa 10 qof. Qorshaha dowladda gobolkan ayaa ahaa in 14-ka bishan dib u furistan ay timaado, balse qorshahaasi ayay dowladdu bedeshay kadib markii kiisaska COVID-19 ee shalay uu gaaray wax ka yar 530 kiis, taasoo ah tiradii ugu yarayd ee lasoo wariyo tan iyo 27-kii Sebtembar ee sanadkii tegey. Dadka reer Ontario ayaa aada u soo dhaweeyey arrinkan. Nuuridiin Maxamed Nuurow ayaa ka mid a dadkaasi.
Xuseenow, aad baa u mahadsan tahay. Furitaanka la furayo magaalada Toronto, Ontario, aad baa usoo dhaweynaynaa, waayo haddeer waxaa waye waxay noo fududaanaysaa in maaragtay maqaaxiyaasha oo banaanka lagu cuno oo maaragtay dad oo maaragtay oo muddo iskugu dambeysay inay maaragtay iskugu imaadaan oo wada sheekeystaan oo waqti isla qaataan. Maaragtay xayiraad la qaadayo kulli maaragtay waa wax maaragtay aad loo soo dhaweynaya maaragtay bulshada Soomaaliyeed oo degan magaalada Toronto.
Wasiirka caafimaadka ee gobolka Ontario, Christine Elliott, ayaa warbaahinta gudaha u sheegtay in waxyaabo badan oo isbiirsaday oo ugu horeeyo tallaalka COVID-19 uu sabab u yahay hoosu dhaca kiisaska. Waxay sheegtay in in ka badan 72% dadka reer Ontario ay hadda qaateen tallaalka koowaad ee COVID-19. Wejiga labaad ayaa la geli doonaa 21 maalin kadib ama bilowga bisha Julaay ee sanadkan, markaasoo inta badan ganacsiyada iyo goobaha madadaaladu ay furmi doonaan. Dhanka kale, gobolka Quebec oo gobolkan Ontario ay isku bedelayeen hogaanka korarka kiisaska COVID-19 ayaa hadda xayiraadii laga khafiifiyey. Waxaa shalay oo Isniin ahayd lagu dhawaaqay in la furayo xarumaha jimicsiga, maqaayadaha la fadhiisanayo oo lagu dhex cuntaynayo, taasoo u dambeysay bishii Sebtembar ee sanadkii hore, iyo sidoo kale in ardaydu ay ku laabanayaan fasalada waxbarashada, kuwaasoo hadda wax ku barta qaabka online-ka ah. Cusmaan Xooriye Cali oo loo yaqaano Cusmaan Montreal, kana mid ah Soomaalidii ugu horreysay ee degay magaalada Montreal ee gobolka Quebec, ayaan weydiiyey sida ay arrinkan u arkaan.
Wallaahi Xuseen, dadku aad iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin furitaanka la furay oo maqaayadaha la fadhiisanayo, loona ogolaaday ilaa limitkaasoo ah ilaa 10 qofood. Kolley wax walbaba mar baa la arkaa. Maqaayad Montreal ama Quebec lama fadhiisan. Dadku dhibaatooyin badan ayay qabeen. Intaa waxa uu dheer xataa meelaha suuqa laga adeegto, raashinka in lasoo iibsan jiray raashin oo keliya, laakiin waxyaabaha daruuriga aan ahayn sida dharka, baala codyaha lagu jartoo kale qofka rabo, waxyaaba badan aan laga iibsan karin. Laakiin hadda waxaad moodaa inaad soo furfurmayso. Dadka jiimka dad badanaa u qaylinayoo lahaa jiimamkii aan tegi jirnay miisaan badanaana koray, banaankii ma bixi karno, habeenkii gurigaan ku xiranaha lama bixi karo, meel lama tegi karo. Iyana waa loo furi doonaa, jiimkana wuu ku jiraa waxyaabaha la furayo. Iyo tan kaloo ah waxbarashada xaggeeda, iskuullada online ahayd baryihii dambe qaar ayaa waxaa ahaa maalin la tegay, maalin online ahaa, sida dugsiyada kuwa form 4-ka la dhaho ama grade 12, maalina waa la tegay, maalina gurigaa loogu dhigay. Laakiin hadda insha Allah haduu Ilahi wixii ka dambe hadda waa la furi doonaa cudurkii oo yaraaday awgii.
Culeysyada xayiraadaha dadka Kanadiyanka ah oo Soomaaliduna ay ka mid yihiin ay dareemaan waxaa ka mid ah xirnaanta xuduudda Maraykanka iyo Kanada oo hadda la ogol yahay oo keliya safarada daruuriga ah oo ay ugu horeeyaan kuwa la xiriira ganacsiga. Soomaali badan oo ku nool labada dal ayaa isu kala gooshi jiray iyagoo isbooqan jiray ama kasoo adeegan jiray magaalooyinka labada dal. Dowladaha Maraykanka iyo Kanada ayaa cusbooneysiiyey xirnaanshaha xuduudda ilaa 21-ka bishan. Ra-iisul wasaaraha dalkan Justin Trudeau ayaa horey furitaanka xuduudda ku xiray in 75% dadka Kanadiyanku ay noqdaan kuwa qaatay tallaalka COVID-19, taasoo ay hadda u muuqato mid rumoobaysa maadaama in ka badan 60% dadka Kanadiyanku ay qaateen ugu yaraan hal tallaal oo COVID-19. Dad badan ayaa rumaysan marka laisku daro hoosu dhaca kiisaska COVID-19 iyo dardarta uu ku socdo qaadashada tallaalku inay u muuqato in wixii ka dambeeya 21-ka bishan aanan mar kale dib loo cusboonaysiin doonin Xayiraadaha safarka iyo xirnaanshaha xuduudda labada dal ee Maraykanka iyo Kanada. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Dalka Kenya, shirkad filimada samaysa oo lagu magacaabo Faxton ayaa soo saartay filim cusub oo looga hadlayo dagaalka u dhexeeya dowladda Kenya iyo Al-Shabaab, kaas oo inta badan diiradda lagu saaray qaab wacyigelin ah oo ku saabsan sidii dowladda iyo dadka rayidka ahi ay uga wada shaqayn lahaayeen. Filimkan oo lagu magacaabo Mission to Rescue ayaa jilaayaasha jilaya waxaa ka mid ah Warsame Cabdi Cali oo ah jilaa Soomaaliyeed, waxaana uu magaalada Nairobi ugu warramay wariyaha VOA-da Khadar Maxamuud Xareed.
Filimkan magaciisa waxaa la Mission to Rescue, oo af Soomaaliyana qorshihii badbaadada ama qorshihii badbaadinta. Filimkan wuxuu guud ahaan ku saabsan yahay wacyigelin iyo xaaladda guud ee hadda ka taagan Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya. Afar qodob ayuu salka ku hayaa. Tan koowaad, dhibaatooyinka ay la kulmaan waalidiinta Soomaaliyeed markii ay ogaadaan in qayb ka mid ah ubadkooda ama caruurtooda ay ku beereen maleeshiyaad argagixiso, dadaalna ay u galaan sidii uga badbaadin lahaayeen gacanta maleeshiyaadka argagixisada, sidoo kalena ay uga badbaadin lahaayeen laamihii amnigii oo qofkaas markaas ku raadjoogay ama ka mid ahay maleeshiyaad argagixiso. Marka adigu waxaa filimka sawir guud uu ka bixinayaa xaaladaas u dhexeysa qofka waalidka ee dadaalka uu ugu jiro cunugiisa inuu kasoo badbaadiyo gacantii maleeshiyaadka, sidoo kalena uu ka badbaadiyo laamaha amniga si ayna gacanta ugu galeen.
Meeqa daqiiqo ama muddo intee la eg ayuu soconayaa filimkan?
Filimkan wuxuu soconayaa 100 daqiiqo ama 1 saac iyo 30 daqiiqo aan dhahno. Waxaana lagu duubay dalka gudihiisa, dalka Kenya. Waxaa guud ahaan duubay dad isugu jira Soomaali iyo ajaanib, maadaama aanu ka bixinayno sawir ku aadan xaaladda guud ee ka taagan Geeska Afrika, East Africa. Marka Soomaalida keliya maaha dadka ay dhibaatadan haysato, bulshooyinka dariska lahna way haysataa oo way ka mid yihiin dadka ku dhiban. Marka si waxa dhan hal sawir looga bixiyo oo aanu Soomaalida farta loogu fiiqin, waxaanu sameynay labada qayb way ku jiraan, Soomaalida iyo bulshadaha kale ku nool Geeska Afrika.
Waxaan arkayay qeyb ka mida filimka maraan daawaday idinkoo diiradda ku saaraya dagaalka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda Kenya. Marka isagoo dhan ma qeybtaasuu ku saabsan yahay mise qeybo kale ayaa ku jira?
Way ku jiraan qeybo kale. Wuxuu ka hadlayaa, marka laga soo tago Al-Shabaabka, dadaalada ay ugu jiraan iyo sacrificeka ama nafuridda ay sameynayaan laamaha amniga markii xaaladaha noocaas ay la tacaalayaan, oo dadka aanu ogeen in ayaga faamili ay leeyihiin, caruur ay leeyihiin, nolol ay leeyihiin, ayagoo kasoo tagaya noloshaas iyo xaaladaas dhan si ay amniga ay u sugaan, ama dalka Kenya ha ahaato ama kuwa Soomaaliya ka howlgal ha ahaato. Dadaalkaas iyo nafuridda ay sameynayaan way ka hadlaysaa. Waxay kaloo sawir ka bixinaysaa dhalinyarada aadka dadaalada ugu jiro, shaqa la-aanta jirto, in looga faa'iideysanayo dhibaatada hadda taagan Geeska Afrika.
Marka yaa filimkan maalgeliyey oo dhaqaalaha lagu sameeyey bixiyey?
Filimkan waxaa iska leh private company oo si qas loo leeyahay. Dabcan way jiraan dad garab ku siiyey. Aniga ahaan filimka waxaanu ka ahay jilaa oo kama ihi soo saaraha barnaamijka. Marka waxaan kaliya ka jawaabaya su-aalaha ku aadan aktarada iyo wixii lamid ah.
Ujeedada laga leeyahay muxuu yahay filimka?
Ujeedada guud ee filimkan laga leeyahay waa laba arrin. Tan koowaad waa wacyigelin oo macnaha dadka bulshada in sawir ahaan loo tuso oo xaalada guud ee ka taagan Geeska Afrika. Tan labaad laga leeyahayna waa waxaa waaye in dadku ay arkaan muuqaal ahaanna ay u daawadaan xaqiiqda dhabta ah, inkastoo dhinac walba uu dabooli karin, laakiin waxaa adi muhiimadiisu ay tahay dadka in laga wacyigeliyo wax dhabtaah ee jiro.
Maxaa muhiimada uu u leeyahay marka bulshada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida oo kale, filimka?
Horta run ahaantii Geeska Afrika dhibaatada ka taagan ee argagixisnimada iyo dhalinyarada aadka lagu baabi'inayo maleeshiyaad argagixisa ama dhinac walbaba ha ahaadaan, in dadka ay u noqoto wacyigelin iyo dadka inay u noqoto wax macnaha ay ka digtunaan karaan si loo dareensiiyo waxaan inay yihiin ama sawirka guud. Hadda aan kusoo gaabiyo, Cabdiqadar, filimka wuxuu ka hadlayaa dhalinyaradu markay laga wado meesha ay ku nool yihiin, lagu sheekeeya inay jirto macnaha barnaamijyo wanaagsan, nolol wanaagsan, ballanqaadyo ay u sameeyaan, kadib markii meesha ay tagaan inay la kulmaan xaaladii shalay lagu soo ballanqaaday mid ka duwan. Marka waxaan isku dayanaa inaanu ka bixino sawir guud, dadka tusno in labada dhinac, marka hore qofka nolosha uu ku noolaay mid loo soo ballanqaaday dib uma laaban karo, waayo shalay waxaad kusoo biirtay maleeshiyad argagixiso, waad kasoo tagtay dalkii aa ku nooleed, ama ka imow dibad ama dalkii joog, maantana dib uma laaban kartidoo laamahii amniga ku dadiyayo, meeshii aad joogtana ma kusii noolaan kartidoo nolosha lagu soo ballanqaatan maaha. Marka adi waxaasoo dhan oo sawir ka bixinaya.
Kaasi waxa uu ahaa Warsame Cabdi Cali oo.
Oo ka mid ah jilaayaasha filim cusub oo laga soo saaray dalka Kenya oo ka hadlaya dagaalka u dhexeeya dowladda Kenya iyo Al-Shabaab. Waxa uu warramayay wariyaha VOA-da Khadar Maxamuud Xareed.
Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa dirqi kaga badbaaday in qaar ka mid a xubnaha xisbigiisa ee baarlamaanka ay kaga hor yimaadaan qorshe ay dowladdu ku doonayso inay ku dhinto gargaarkii la siin jiray wadamada saboolka ah. 32 xildhibaan oo ay ku jirto ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain Theresa May iyo afar wasiir ayaa taageeray qorshe lagu diidanaa 4 bilyan oo laga dhimayey deeqdii dowladdu ay bixin jirtay, soona jeediyey in baarlamaanka la horkeeno. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada London kasoo diray wariyaha VOA da qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Marka la eego saamaynta uu xanuunka COVID-19 ku yeeshay Britain, haddii la eego dhaqaalihii ku baxay daraasaadka xanuunka iyo tallaalada, culayskii soo fuulay caafimaadka iyo bulshada guud ahaanba, ka bixitaankii Midowga Yurub, dad badani lama yaabi doonaan inay dowladdu doonayso inay yarayso deeqihii ay ku bixin jirtay ee dibadda ee gargaarka ahaa. Guddoomiyaha aqalka hoose ee Britain Lindsay Hoyle ayaa sheegay in maadaama oo aanay xildhibaanada baarlamanku u helin wakhti ay kaga doodaan qorshahan, la sii doono wakhti kooban oo ay isla eegaan soo jeedintan haddii loo soo gudbiya, buu yidhi, codsi deg deg ah. Waxa aanay doodaasi dhici doontaa maanta gelinka dambe. Haddiiba cod loo qaado qorshahan oo ay xubnaha diidani ku guulaystaan in wax laga bedelo miisaaniyadda gargaarka caalamiga ah, xataa sharci ma noqonayso. Xubnahan ayaa doonaya inay dowladda khasab kaga dhigaan inay ku daayaan gargaarka dibadda 0.7 laga bilaabo sanadka soo socda. Waa maxay haddaba saamaynta ay doodani ku yeelan karto dowladda Britain, iyada oo toddobaadkan soo socdana galbeedka dalkan uu ka bilaabmayo kulankii wadamada G7? Maxamed Ibraahim Herari oo degan magaalada Glasgow ayaan su-aashaasi weydiiyey.
Cabdiyow, dowladda UK waxay ka badbaaday ololo ay xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamanka UK ay kaga hortegayeen inay dowladda Boris Johnson ku dhinto gargaarka ay u fidiso dadyooga ugu saboolsan dunida. Waxaa horkacayay ololahan wasiirkii hore ee horumarinta caalamiga ah ee dowladdii Cameron, Andrew Mitchell. Dowladda UK waxay doonaysay inay ku dhowaad 5,000 oo milyan oo dollar ay ka dhinta gargaarka ay bixiso. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo toddobaadka dambe UK ay martigelinayso kulanka wadamada G7. Andrew Mitchell waxa uu barbar dhigay wadamada kale ee ku jira G7, isagoo sheegay inuu Faransiisku bixiyo lacagtii ay UK bixin jirtay, inay Jarmalku ay bixiyaan lacag ka badantay UK, iyo inay dowladda Maraykanku ay 15,000 oo milyan ku dartay gargaarka caalamiga ah ee ay bixiso. Waxa uu tallaabada UK ku tilmaamay mid horseedi doonta inay kumanaan kun oo dadka dunida ugu saboolsani ay gaajo ugu baktiyaan gargaarka la dhimaya awadii. Ololaha lagaga hortagaya dhimida gargaarkana waxaa taageeray madax badan oo xisbiga muxaafidka ah oo ay ku jiraan saddex ra-iisul wasaare oo hore isla xisbiga ah, waa David Cameron, Theresa May iyo John Major.
Shuruucda baarlamanka, guddoomiyaha aqalka hoose Lindsay Hoyle ayaa leh go-aanka kama dambaysta ah in doodan loo isticmaalo xeerar dhowaan la sameeyey iyo in kale. Xubno ka mid a aqalka hoose ayaa Lindsay Hoyle isku eedeeyey inaanu ixtiraamaynin sharciga u yaalla aqalka, waxaana dowladda lagu eedeeyey in go-aankan uu dad badan saamayn doono. Dhaqaalaha gargaarka ay Britain bixiso ayuu wasiirka maaliyaddu si kumeel gaad ah u yareeyey bishii Noofembar ee sanadkiina soo dhaafay, iyadoo oo aan baarlamanku markaasi ka doodin. Wasiirka maaliyadda Britain ayaa xilligaasi sheegay inaanay suurtagal ahayn inay dowladdu sii wado dhaqaalaha badan ee ay ku bixiso gargaarka dibadda, laguna qancin karin dadweynaha Britain. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Haatanna waa wararkii dhinaca cayaaraha, waxaa inoo haya Maxamuud Mascade oo Minneapolis jooga.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha idaacadda Saaka iyo Caalamka. Suuqa kaliibsiga ciyaartooyda ee qaaradda Yurub ayaa xafiltan xooggan waxa uu ku dhex marayaa kooxaha qaaraddaasi, oo koox welibahay ay doonayso in ay xidigaheeda ku soo xoojiso kuwa hor leh oo u suura gelin kara kooxdu halkii ay xilli ciyaareedkii hore joogtay in ay ka wanaagsanaato. Laakiin dhinaca kale, qaaradda Yurub waxaa haatan si xooggan uga socda diyaargarowga loogu jiro koobka qaramada Yurub oo maalinta Jimcaha ka furmaya garoonka Olympic Stadium ee magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga. Koobkan oo sanadkan lagu qabanayo 11 dal iyo 11 magaalo oo 11kaasi dal matalaya ayaa kulanka koowaad waxaa nasiib u yeeshay in Talyaaniga lagu furo.
Waxaana kulankaasi kaga hor imaanaya xulalka qaranka ee Talyaaniga iyo Turkiga. Laakiin kooxaha qaaradda Yurub ee iyagu koobkaasi ka qaybgalaya ayaa waxay haatan ku jiraan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey, waxaana ka mid a waddamadaasi xulka qaranka ee Jarmalka oo habeenkii xalay ahaa kulan adag la ciyaaray Latviya. Xulka qaranka ee Jarmalka ayaa ciyaartooydiisu waxa ay haatan isu diyaarinayaan in ay ciyaaryahan walibaahi uu isagu noqon lahaa midka 11-ka garoonka u gelaysa Jarmalka uga mid noqon lahaa. 7 gool iyo 1 ayaa xulka qaranka ee Jarmalku kaga badiyeen Latviya, waxaana xidigaha goolashaasi Jarmalka u dhaliyey ka mid a ciyaaryahan Gundogan, Muller, Serge Gnabry, Werner iyo weliba Leroy Sane. Jarmalka oo xidigo aad u da'yar ku hubaysan xilli ciyaareedkan ayaan ka soo tegin kuwoodii magaca lahaa ee iyaguna koobabkii hore uga soo muuqday xulka qaranka ee Jarmalka. Xidigaha dib looga yeeray waxaa ka mid ah ciyaaryahana Thomas Muller oo isagu dhowrkii sane ee lasoo dhaafay qaranka aan ka mid ahayn. Xulal kale ee diyaargarowga ku jira waxaa ka mid a Ukraine oo iyana habeenkii xalay ahaa 4 gool iyo waxba kaga soo badisay xulka qaranka ee Qubrus. Kulamada kale ee saaxiibtinimo ee dhacay waxaa ka mid a Serbiya iyo Jamaica oo 1-1 ku kala baxay. Xulka qaranka ee Serbiya waxaa goolka barbarada u dhaliyey ciyaaryahan Pavlovic. Haddii aan dib u jaleeco suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxay u xusul duubaysaa keenista xidiga doora, waxaana xidigaha ay daydayeyso ka mid a ciyaaryahan Jack Grealish oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Xidigan 25 jirka ee ka mid a ciyaartoyda Ingiriiska u matalaysa koobka qaramada Yurub ayaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa waxay ku doonaysaa lacag gaaraysa 100 milyan oo ganiga Ingiriiska. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Manchester City macalinkooda Guardiola ayaa la isweydiinayaa lacagta faraha badan ay dalbanayso Aston Villa Grealish ma ka soo bixin doona, maadaama sida la rumaysan yahay kooxdu aanay u baahnayn xidigo banooni sameeyaala, laakiin ay u baahan yihiin kuwa iyagu banooniga shabaqa ku hubsada. Taa beddelkeeda waxaa la leeyahay Manchester City waxay u lacag urursanaysaa sidii xidigaha Harry Kane ama Haaland midkood ay Etihad Stadium u keeni lahayd. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa iyana xafiltanka suuqa kaliibsiga ciyaartoyda ku jirta. Waxay in dhoweydba gorgortan kula jirta kooxda Borussia Dortmund oo ay doonayso inay kala soo wareegto wiilka Ingiriiska u dhashay ee Jadon Sancho. 21 jirkan ay soo barbaarisay kooxda kubadda cagta ee Manchester City inta aanu Borussia Dortmund tegin ayaa haatan United doonaysaa inay magaaladiisii ku soo celiso. Borussia Dortmund ayaase xidigan ku gorgorinaysa lacag gaaraysa 80 milyan oo ganiga Ingiriiska. Haddaba la arki doonee in ay lacagta faraha badan xidigan ka soo bixiso. Cristiano Ronaldo, 36 jirka u dhashay waddanka Bortuqiiska, ayaa isaguna waxa uu daydayayaa sidii uu kaga diga rogan lahaa garoonka kooxda kubadda cagta Juventus ee magaalada Torino. Laakiin xidigan ayaa kooxdiisu waxa ay doonaysaa sanadka heshiiska kaga dhiman in ay ku sii hayso magaalada Torino. Si kastoo itaaba, haddii uu ka tago Ronaldo kooxda Juventus, Juventus waxay duba suuqa ugu jirtaa ciyaaryahanka Manchester City u ciyaara ee Jesus, kaasi oo ay doonayso haddii Ronaldo ka tago in ay ku soo bedelato. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaruhu waa naga intaatan ee kulan dambe. Waa Mascad idla sida iyo nabadgelyo.
Haatan aan idiin soo qabto mid ka mid ah heesaha nusaaka idinku talagalay.
I love you aska bilaabma asalkiisa jaceylka ogaa amoore waa ku abuurma anna kaama aali kare uurkaadigu taale.
Guud ahaan idaacaddii saaka iyo caalamka oo idinla socodsiinayeen anigoo ah Caashi Ibraahim Aadan iyo Maxamed Cabdi Xasan Sandheere ayaa intaasi ku eg. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan dhammaantiin idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Asalkiisa jaceylka ogaa amoore waa ku abuurma anna kaama aali kare uurkaadigu taale.
أحلى أحبك أبو أحلى ناس أضائي أنك إلى ماي أحدقاق وفيهاي.
Ajaajina.
أجاجا.
Ajaajina.
أجاجا.
Ila joog jilbahaa isaa admakoojaas ila.
Dheel jahadaad i